Subax hore magarateen.
Waa ka cibaadaysanay shalay adeergaa, maantana waa loogu darayaa.
Maantana waa ugu dareynaa.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee Ceerigaabo oo ka socda maalintii labaad oo xiriira. Dagaalkan xooggan oo saaka waa berigii dib uga bilowday gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo saaka dib u soo bilaabay weerarka iyo ciidamada ICC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo kaga jawaabay dagaal culus ah. Rasaas xooggan oo si weyn looga maqlayo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Gurmadyo horle ciidamadii ugu badnaa ICC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo digniin dagaal xalay ka soo saartay oo ku sheegaysa inay weerar dagaal qaadayso. Saraakiisha ciidamada ICC Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo kaga jawaabay tallaabo dagaal iyo go'aan culus ah. Dagaalka Ceerigaabo oo kusii xoogeysanaya qaybihii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligan rasaasa toosa sidoo kale ay ka soconayso. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka saaka dib uga qarxay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, goobaha la isku haysto iyo xaalka saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii shaargaraa saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo maalintii labaad oo xiriir ah. Dagaalka oo gaballicii shalay ee dib u joogsaday ayaa saaka waa berigii mar kale dib uga bilowday dagaal qaraar gudaha magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ay kelina gudaha magaalada Ceerigaabo ay kusoo waramayaan. Dagaalka ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalka xooggan ee saaka waa berigii dib uga bilowday gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga xoogan dagaalkii ee shalay ka qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Dagaalka saaka ayaa sida la filayay ka awood badnaa dagaalkii shalay, iyada oo si weyn aagag xoogan dagaalka saaka uu dib uga qarxay. Dagaalka ayaa xooggiisa xilligan ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ee qeybo ka mid ah afaafka hore ee xaafadaha suuqa sare, gaar ahaan laamiga dheer ee mara halkaasi, iyada oo goobahaasi ee si weyn xilligan ay uga soconayaan dagaalkan oo si weyn laisku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa difaacyo ah, iyada oo saaka weerarkan ay soo bilaabeen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn kaga jawaabeen dagaalka qaraar ee saaka. Saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn kaga hortagay weerarkan ay saaka waa berigii soo bilaabeen ciidamo beeleedyada Somaliland. Dagaalka waxa uu soo bilowday abbaare 5:45 saaka waa berigii, taasi oo rasaas teelteela laga maqlay ee gudaha qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Kadibna waxaa xigay weerar toos ah oo ka dhacay aagagii ee shalay lagu dagaalamay. Wararka ayaa si toosa xilligan u tilmaamaya in dagaalkan xooggiisa xilligan uu ka soconayo isla aagagii ee shalay lagu dagaalamay, halkaasi oo weli xilligan ay ku kala sugayiin, iyadoo ciidamada Khaatumo ee aagaga difaaca xilligan weli kaga jira, halka ciidamo beeleedyada Somaliland ay xilligan ee qorsheynayaan in aagag horle ay dagaalkani ka bilaabaan. Sidoo kale dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ka soconaya aagag kala duwan, iyadoo wararku ay tilmaamayeen dagaalkaasi uu ku bilowday kadib markii ciidan beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ay isku dayeen inay weeraraan ciidamo gurmadyo ka mid a maamulka Khaatumo oo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkaasi uu si weyn kaga xoogan yahay kan ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in ciidamadii ka mid ahaa ee maamulka Somaliland ee weerarka ku qaaday ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo ee xilligan ee gurmadyada u ahaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo deegaanka loo yaqaano Masagan, taasi oo lagu tilmaamay aagag duleedka magaalada Ceerigaabo ah. Dagaalkaasi qaraar ayaa waxa uu sababay in gebi ahaanba ciidamadii hordhaca weerarka u qaaday ee Somaliland in halkaasi looga adkaado oo dib loo soo riixo, waxaana kadib halkaasi gaaray ciidamo kale oo gurmadyo ah oo ka mid ah Somaliland.
oo dagaalka ku biiray, halka ciidamadii maamulka Khaatumo ee si weyn u soo baacsaday ciidamadii Somaliland ee markii hore weerarka ku qaaday weli ay kula dagaalamayaan duleedka magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn kaga xoogan kan gudaha ka soconaya, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Dagaal qaraar oo foolka foola ayaa la isku adeegsanayaa, iyadoo dagaalka halkaasi ee xooggiisa haddii aan idiin sawiro daawadayaal uu yahay dagaal foolka foola, gaar ahaan dagaal lugta ah, iyadoo oo gaadiidkii dagaal ee gurmadyada ahaa labada dhinacba markaasi ay keliya xilligan adeegsanayaan duqeymaha ama hubka waaweyn, balse si toosa dagaalku uga soconayo dhulka, gaar ahaan ciidamada labada dhinacba inay yihiin kuwa markaasi ee lugta ku dagaalamaya, taasi oo muujinaysa in labada dhinac midba midka kale uu doonayo in dagaalka ee dhulka ah ama duleedka magaalada ee Ceerigaabo aanan looga adkaan. Dagaalkan qaraar ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ka awood badan sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Sidaa horey idinkugu sheegnay wararkii hore aan idinla wadaagnay, Somaliland waxay qorsheynaysaa in ay jarto marinada gurmadka ee maamulka Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo qorshahan dagaal uu ahaa mid toddobaad ay dejisay, sidoo kalena ay doonaysay inay halkaasi gaarto. Gebi ahaanba ciidamadan gurmadka ee maamulka Khaatumo ayaa halkaasi si weyn uga hortegay qorshihii ciidamo beeleedyada Somaliland ay doonaysay inay ku jarto mid ka mid ah marinada gurmadka ee ciidamada maamulka Khaatumo, walow gurmadyadii ugu xoogganaa ee xalay ilaa iyo shalay baxay ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo xooggooda siday saadka dagaalka iyo sidoo kale gurmadyo xooggan oo gudaha magaalada Ceerigaabo gaaray. Gurmadyadaasi oo xooggooda ka kala yimid gobolada Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag ayaa gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamadan ee gurmadyada ahaa ee maamulka Khaatumo ee xooggooda xilligan dagaalka xooggan ee la galay ciidan beeleedyada Somaliland ee qorsheynaya qorshaha dagaal ee ah in marka hore ciidan beeleedyada Somaliland ay jaraan marinada gurmadka, sidoo kale halkaasi aagyo xooggan ka samaystaan, ayaa gebi ahaanba fashilmay, iyadoo ciidamadii gurmadka ee maamulka Khaatumo oo xooggooda halkaasi soo galay ay gebi ahaanba ka soo saareen aagagaasi, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Si gaara aagagaasi ayaa ku beegan koonfurta ee magaalada Ceerigaabo, si gaara iyadoo aagagaasi ee si weyn dagaalo qaraaray saaka uga dhaceen. Gudaha ee dagaalka ka soconaya weli waxaa la maqlayaa rasaas xooggan oo ka soconaysa qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo si weyn isugu adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana u muuqanaya mid difaacyo xooggan ee weli lagu kala jiro, sidoo kalena dagaalkaasi marka loo eego uu yahay ee dagaal ee labada dhinacba ay si weyn qorshe dagaal uga ciyaarayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Balse dagaalka ee bannaanka ama duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ah dagaal foolka foola, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo oo shalay qaybo ka mid ay ka dhaceen duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ee deegaano kala duwan, ayaa xooggiisa saaka ka soconaya afaafka hore ee duleedka magaalada Ceerigaabo deegaanada kala duwan, iyadoo halkaasi si weyn dagaalka lasoo warinayo inuu yahay dagaal ee foolkafoola, walow xogta rasmiga ah aanan la heli karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya. Sidoo kale dagaalka ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqanaya mid dhowr jeer ay weeraro isdabajooga soo qorsheynayaan ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland ee halkaasi ee qorsheynaya. Sidoo kale rasaasta xooggan ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo ilaa iyo afar aag oo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo oo ah goobihii ee shalay lagu dagaalamay weli dagaalkan qaraar uu ka soconayo. Sidoo kalena la isku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan ah. Gaadiid dagaal oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee gurmad ahaan xalay u gaaray, sidoo kalena qayb ka mid ah ee habeen hore ay gaareen gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa markan si toosa qayb uga noqonaya dagaalkan, iyadoo galabnimadii shalay keliya ay ku koobnaayeen ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ciidamada lugta ah ee gudaha magaalada Ceerigaabo difaacyada adag kaga jira. Gaadiidkan ayaa sidoo kale halkaasi lagu arkayaa saaka, sidoo kalena qayb ka noqonaya dagaalka halkaasi ee ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanaya dagaalka ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo si wadajira dagaalkan saaka uu dib uga bilowday.
Qorshaha dagaal ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo aan horay markaasi idinkula wadaagnay in qorshaha Somaliland ee dagaalka magaalada Ceerigaabo ay si weyn ugu diyaar garowday, halka sidoo kale ciidamada Khaatumo ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay si weyn uga hortageen qorshaha dagaal ee xilligan halkaasi ee ka soconaya. Sidoo kalena si weyn dagaalka xilligan halkaasi uu yahay mid qaraar oo labada dhanba ay isku adeegsanayaan awoodo ciidan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Gurmadyo hor leh ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ku biiray dagaalkan. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mida Maaqir ay gaareen halkaasi, gaar ahaan ciidamada ee beelaha Harti oo si weyn ugu biiraya dagaalka. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in gurmadyo horleh oo ka mid ah ciidamada beelaha Harti ay xilligan ku wajahan yihiin dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo oo si weyn dagaal uga soconaya. Somaliland ciidamo beeleedyo horleh ayaa gaaray halkaasi, gaar ahaan ciidamo beeleedyada beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa si toosa u gaaray, iyada oo labadan beelood oo si weyn dagaalkan isaga garaabsanaya ay toddobaadkan diyaariyeen qorshahan dagaal, ciidamadana si weyn ay ugu diyaarinayeen deegaano kala duwan. Iyadoo ciidamo beeleedyadan ee ka mida beelaha Somaliland ee Habar Jeclo iyo Garxajis ay yihiin ee ciidamadii sida weyn loogu diyaarinayay duleedka deegaankii Qorilugud ah, ay toddobaadkan si weyn xilligan halkaasi ugu soo daabuleen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn kaga jawaabeen dagaalkan iyo tallaabooyinka go'aano culus oo xalay ay gaareen, kadib markii Somaliland ay digniin dagaal xalay ka soo saartay in ay ku sheegayso in weerar dagaal ay ku qaadayso ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Subax hore magarateen quraacnay aaboy waxbaa ha ka soo ridinina duleedade. Soo gudbaniyo, soo gudba, soo gudba, soo gudba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wiilow dhasha.
Bilow dhasha maxaad leedahay?
Cibaadaysa xidiga ku hayay dinimo way igu celin ciyaaraha saaxib.
Beydkii dhaawac aad leenaysay shalay maar.
Adeer shalay waa ka cibaadaysanay shalay adeer gacan, maantana waa loogu darayaa.
Maantana waa ugu daraynaa.
Tii mid ka kulul bay saakana ka qaadayaan
24 saace soo socda, daqiiqadaha inta aad ceedda ay joogto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ceergaabo isku haysanaa, laakiin marka gabali dhaco
Ha ha ha.
oo gacan oo gacan jaayro, gacan jaayro.
Argaabaha u baqina.
Marna Ceergaabo boqonaa biyo salaamela.